Suuqyada magaalada Xudur ee lagu iibiyo dharka iyo agabka ciidda loogu talagalay waxaa ka jira dhaqdhaqaaq iyo cidhiidhi aad u badan. Waxaa goobaha ganacsiga buux dhaafiyey caruur waalidiintooda la socdaan iyo dhalinyaro u diyaar garoobaysa dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga ee maalmo ka harsan yihiin. Qaar ka mid ah dadka ka dukaamaysta goobaha ganacsiga ayaa sheegay in si nabadgelyo ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda ciidda, hase yeeshee agabka ciidda sanadkan aada qaali u yahay.
Maxamed Dheere, telefishinka qarankana abawaaye sheega magaalada, maasha Allah, geeka eed eedan faylata, maasha Allah, eed eeda magaaladan faylata, wayba jawigi hordhaan lahayd geeka eedan ku bedelanta, maasha Allah, sheega faylalinka dabaal degaa ciidina lahaan ka eedeegadaa.
Telefishin qaranka Soomaaliya inta la waraysiyo iyaga kama geliyo maalintii oo ka jarna iidaan indho ay ka jarna durna aragaytan iyo sidilinka iidahay tan kalena geek magaalada dur aragaytan maasha mise iidilinka diyaar gareeyahay. Marka walisin lahaa masanti reer durna kule isin ba aragaytan siidinka diyaar gareeyahay. Marka dheerasin lahaa.
Diyaargarowga oo maybaa ka jaraan iid iidiyaan indhaw bilaayni gees insha Allah. Siisin baragaa tan geeg magaalada ka hanta bajaajlaynaati geega meeriya suruna waasantaa meel eraayso geega walbaaji meero dhan majar bajaajlayta geega aadi mee neebsa dhan ma eragaay.
Arwu aroobe iidan diyaar garowaan ka faraasano ana dadka dhan ka faraasani. Ciid mubaarak. Shaatigaadi, koobigaadi, koofigaadi, ookiyaaligaadi, sulaalagaadi, andaasagaadi.
Ganacsatada ayaa dhankooda xusay in ganacsiga wanaagsan yahay, walow shaqo la'aanta magaalada ka jirta laga dareemayo dhaqdhaqaaga suuqyada.
Dadku dad muslimiin ow, dad oo een sheegada Ramadaan bil Ramadaan gajaru, dad sooman, dad iidda een sheegada eedanka riyaaqsano waan hadhowaayo haayo eed iyo eedan hadhowaayo haayaan.
Ganacsi masha Allah fiilay. Masha Allah. Waxaan ku leedahay koobahay markale kamiisahay shaararahay iyaalada 1 sano ilaa 15 sano ilaa 25 sano odayaalahay isku angaan.
Inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, laamaha ammaanka waxay aada u adkeeyeen sugidda amniga degmada Xudur. Waxaa ciidamo lagu kordhiyey wadooyinka baaritaanada lagu sameeyo ee magaalada soo gala. Goobaha lagu cibaadaysto ee masaajida ayaa ka mid ah meelaha xilliga habeenkii aada baaritaan loogu sameeyo, taas oo sababtay in si nabadgelyo ay ku soomaan bulshada magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.